Siyaasiyiin, abwaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa munaasabadda Ciid Alfidriga awgeed waxay hambalyo u direen ummadda muslimiinta, eheladooda iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Waxaana ugu horreyntii telefishinka Star la hadlay Abwaan Yuusuf Shaacir, isagoona hambalyo u diray ummadda muslimiinta.
Abwaan Yuusuf Shaacir, ugu horreyntii ciid mubaarig baanu ku leenahay. Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan telefishinka Star ku siiyey, iyada halkan salaam ka salaamaysa?
Dee horta guud ahaan ummadda afkan ku hadasha iyo ummadda islaamkaba waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabbal allaahu minii wa minkum. Ilaahay dhammaanteenba haynaga aqbalo acmaashii aynu soo samaynay bishii khayrka lahaydee Ramadaan. Ciidanna ciid farxad leh oo nabadgelye leh oo khayr leh oo barwaaqo leh oo badhaadho leh Ilaahay haynooga dhigo. Guud ahaan ummadda waan salaamayaa.
Sidoo kalena waxaa hambaliyada ciidda dhankiisa diray xogaya ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdirashiid Saleebaan Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn salaanta ka hor waxaan doonaya inaan hambalyo u diro dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo adduunyada daafeheeda ku kala nool yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo munaasibadda Ciidal Adxada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan doonaya inaan fursadda uga faa'iidaysto oon halkan ka salaamo ugu horrayn guddoomiyahayga xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiye Ciro, isaga iyo marwadiisa koowaad, marwo Farduus Maxamed Rooble. Waxaa kaloo doonaya halkan inaan ka salaamo eheladaydii, faamiligayga, qoyskayga oo halkan iga daawan iyaga laftooda. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan ka salaamo oon fursadda uga faa'iidaysto ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee jiidaha iyo xuduudaha sugaya, ee cadceedda iyo bacadka iyo duurka ugu jira sugidda iyo xuduudaha amniga Somaliland. Baan leeyahay idinka iyo qoysaskiinna iyo carruurtiinnaba hambaliyo, farxad nagula ciida. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Agaasimaha waaxda maaraynta biyo fidinta ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cabdikariin Maxamed Ducaale, oo dhankiisa la hadlay telefishinka Star, ayaa waxa uu ummadda muslimiinta ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciid Alfidriga.
Munaasabadda ciidda waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga oo igu horrayso hooyaday macaan Sacaade Maxamuud Muuse iyo aabbahay Maxamed Ducaale Bade. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan golihiisa wasiirada. Waxaan kaloo si gaara halkan uga salaamaya munaasabadda awgeed ciidda wasiirkayga wasaaradda horumarinta biyaha, mudane Salaamaan Yuusuf Cali Koore. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan agaasima waaxeedada. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa dhammaan shaqaalaha weynaha wasaaradda horumarinta biyaha oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Qaar ka mid a shacabka Somaliland oo dareenkooda cabirayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha islaamka meel kastay daafaha caalamka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay teenteeda cimri dheer, caafimaad qab iyo ictiraaf, gaar ahaan Somaliland. Waxaa halkan uga mahad celinaya opportunity-ga fiican ee mar walba bulshada uu la ber taagan yahay Star TV oo ku suntan inuu tebiyo hadba dareenada shacabka. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay tanteeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamaya faamiligeygii, hooyaday macaan, aabbahay Cabdi Aadan, Aamine Maxamed Jaamac iyo faamiligeed. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Munaasabadda ciidda aan la qaybsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland. Ee waxaan leeyahay oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkiisa, ciidanka qaranka, golaha wasiirada, labada gole ee baarlamanka iyo guurtida. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan si gaara iyagana munaasabadda ciidda aan halkan hambalyada uga faa'iidaysanayaa dhammaan waalidiintay, hooyo iyo aabbo iyo ehelada iyo asxaabta inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Waa xiriirka Wasaar, telefishinka Star, Hargeysa.